Xisbiga qurba joogta ahayde.
Ahlan wasahlan.
Aad baa kuusoo salaamay mudane, waana kuu taaganay saa sharafeed.
Oo Qurbajoogtii war waxaan reer miyigu muxuu ahaa?
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Mudane, waxaan doonaya inuu hal su-aal un ku weydiiyo xaggii social mediaha aynu ka yara dardar gelino dhalinyarteennii.
Waa run.
Dee waa nimankii huwantaa, waa kuwana 90kiiba heesunbay soo wadaan, soo faraqayaan. Waxaynu dadka kaga jeedino ummaddii ku hananayn u baahanay.
Waa run.
Dee caawa hees Habar Jeclo lagu ammaanayo waxbay soo daayeen nimankii Habar Jeclo, way iska raxlaynaya dhalinyartoodii. Waxaan ku jeedinayn u baahanay meelay kula tilmaamtaan oonu halkaa hawsha ka wadna annaguna social media.
Wallahi heesa badan waaba la sameeyey, imika la doonaya in la tumo.
Dee inaguna waxaan doonaa taateedii inaynu dhigno oo ay nimankii soo jiidano. Waxan waa soo jiidashoona ilaa Habar Jeclo xisbiga iyadaa leh.
Wallahi ninkan waa garanaya anigu. Allah niyo Garxajiska caadi, Garxajis not easy marka la leeyahay caadi maaha. Ya Garxajisow, ma ninkaasaa imika ninkaasaa Habar Wala miya? War niyo qosolka iga dhameyn niyo ninkaas Habar ya ninka wacay horta waa iska garanaya anigu, ma fahmaya filinka, ma garata. Garxajisku meel walba way galeen, meel walba way ka hadlayaan. Iyagii baa telefoonadii haddii doonaan isu diray, ma garata. Ma idinkii baa isgaraacay niyo? Ninkan nin Habara Wala maaha, suu codeegi aniga ila maaha, ma garan. Ya kan waxaa lagu fahmayey ma taqaannaa ninkan inaanu ninkan Maxamed Cali Bila garaacay, ma arkaysaa? Eg qaabku heesta u dhigay iyo reer hebel baa saa loo sameeyey iyo ya Garxajisku caadi maaha. Laakiin waxa baasha waa la yaro qurxiyaa, mogta halkaa lagama bilaabo, meel qaldan baad ka bilowday. Faartaas qofka yaqaana meelaha sida dadka loola hadlo iyo telefoonada si loo diro uu garan karaa, ma garata. Marka guruubada waxaan ka soo abaabuleysaan inaga hagaajiya baasha oo macnaha saameyntan oo kale. Ya fashil baa ku jira codka, wallahi fashilin, fashil weyn baa ku jira. Laba qodobo labaduba caddaynaya codkaasi cidda uu yahay ayaa la garanaya. Baasha waa nagu soo celisay, ma garat. Ya idinkii baaba halkaa ka bilaabay baasha, waa qalad, meel qaldan baa ka bilowday. Ku noqda baasha, ku noqda ya guruubadii ku noqda ya oo niyo meelaha day naga adkeeya, ma garanaysaa. Wax weyn ha laga hadlo guruubada, laakiin haddii laga hadlo hebel baa ina soo caayay, hala report gareeyo, heblaayo ciwaanka laga xidho, waxaas niyo anigu shaqadaa kuma jiro. Shaqada noocaasi maaha shaqadii mucaaradka maaha. Mucaaradka waxaa laga doonayaa heblaayo hala report gareeyo, hebel hebel baa ina soo caayay, hebla sawirkeeda la soo qaato. Kuwa waxaa yidhaa baan anigu ugu necba. Waxaasaan guruubada uga baxay. Guruubada waxaan uga baxay nacas jilicsanoo heblaayo sawirkeeda la soo qaato, heblaayaha la report gareeyo, hebel baa waxaa inagu soo yidhi. Waxaas weligaa waa qalad. Haddii aad mucaarad tahay qof laguma mashquulo, yaanu yani hiidkama yaanu qofku ku gaadhsiin. Sidee qof hiid kuu gaadhsiin karaa? Waa qalad. Waxaasoo kale waa lagaga guulaysanaya, ciilqabaa lagu arkaya. Markaa niyow farsamooyinka wax badan baa qaldan. Raggii miidiyaha ku jiray waxaan aqoonta u lahaana waan nahay, dadkiina dhegaysan maysaan. Meeshaasaa la sameeya caynka, waxaa soo dhawaa qalad, ma fahanteen? Baasha dhima dhima baasha. Doorashadii baa soo dhowaatay, dadka wanaag tusa oo wanaag la imaada. Dad habar walba tiraahdo saasaa la sameeyey hebel, guruubada waxaa kaga hadashaan waa qalad. Waxaasoo kale waxaana igu soo sheergaranayo. Codkana totally waa fashil niyo. Codkana wallahi maaha caadi, wallahi la codka waa ka booday, ma garata. Ya baasha inaga yara hagaajiyaan leeyahay mogta. Guruubadan waaweyn Garxajis, Garxajis ma garanaysaa? Gruubka kan kale Facebooka, kan Facebook anigaa sameeyey, soo mogid. Wallahi kan Facebook anaa sameeyey, ma fahanta? Qaar badan oo kaloo macaa reero kale leeyna admin baan ka hay oo mooga ciwaano kale ku jooga Facebooka, ciwaano badan baan leeyahay. Marka waxaa la doonayaa wixiinu idinkoo qaawan caynkaa la sameeyey, cod baa soo codkaa soo duubaysana iska daaya. Codadkan guruubadan codadkaa ku dhex duubaysaan dadka ku jira miyaa taqaanaan? Ma taqaanaan. Cod baad iska sii deynaysa saas bal ugu fiirsada. Xataa waxaan badanaa isku kiin diraa maaha reerka maaha, waa wax abti loo yahay, wax inaan keentay, waxaan reerkaba ahayn baa laga yaaba caawo dhan loo jawaabo saasay tiri blaayo caynkaas hala soo caayo. Waxaas maxay tahay?
Gabadhaas marka la eego maaha reerkaba abtaal looyi yaa reerkay ku dhex kortay, ma fahanteen? Marka nimankii xisbiyada soo maray baa waxaa aad u garan karaa oo xisbiyadu badanaa markay habeenkii wada hadlayaan. Ma raba xisbigaa inaan sheegay. Beri baa waxaa dhacday annagoo meel ku shiraynaa, xisbi baan ahayd moogta, ayaa xisbigaa show markaa meeshaas aan ku shiraynayna meel resourceka warka laga helo ahaa moogta. Reeraha qaar dee reeraha nimanka Hargeysa wada degan, reer walba warkooda meel baa laga helaa, soo maha? Markaan caawa rabo mee waa wax iska caadiya, wax dee wax sira maaha waxaan sheegay, ma garat? Anigu wax sira badan ama sheegaba dee, wax dee iska caadiya oo wax weyn aanan saamayn lahayn baan sheegaa. Reer walba khibrad baan anigu khibrad badan baan u leeyahay waxaas, macnaha very experienced baan ahay. Macnaha waxaa jira reer walba hudheel ayay ku shiraan, warkoodana waxaa laga helaa hudheelkaas ama hudheelkaa meelaha u dhadhow baa laga helaa. Haddaad reer rabto hoteelkoodaad tegeysaa, hoteelka ay leeyihiin ugu weyn magaalada ay iskugu yimaadaan salaadiintooda waxoodoo dhan, halkaasaad fadhiisanaysaa, dhegtaad dhiganaysaa. Markaa dhegta hebel dhegtuu dhigtay, isgaagaabisaa la odhan jiray, nin baa odhan jiray isgaagaabiso. Marka reer walbana warkooda halkaasaa laga helaa, informationkooda halkaasaa laga helaa. Dee Hargeysana waa aragteen oo waa kala qaybsan tahay, daan walba reer baa degan, soo ma? Daantaas inkastoo laba daamood magaalada ay tahay, haddana xaafad xaafadaa la sigaya, xaafaddaa reer hebel baa degan, kuwaa reer hebel baa degan. Ingiriiska define and rule kan sameeyey, macnaha qaybi oo xukun buu sameeyey. Ingiriisku wuxuu yaqaanaa define and rule, qaybi oo xukun buu yaqaanaa, siyaasadda ku shaqeeya. Faransiiskan aan joogaana wuxuu sameeyaa policy assimilation wax lalaba sameeya, ama brainwash policy buu sameeyaa, maskax maydh buu sameeyaa. Sultaana waxay ma gabadh baa? Ilaahay kugu dhaaf. Marka niyow, maadaama doorashadii lagu jiro, horta hudheeladaasaa la imanayaa. Wararka hudheeladaas waxaan u sheegayaa inayn odayaashu xilliga doorashada ku shirin, in warka sidaan loo helin aan meelahaas guryaha iskugu imaada guryaha. Marka waa idiin soo sheeka dhaafee, waa la shirayay, meel baa lagu shirayay, waxaaba kusoo dhex dhuuntay shirkii nin abtilooyey. Caawo dhan baa laga hadlayay arrintii, waa laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay. De wixii warkii la iskugu yimid baa laga hadlay moogta. Warkii baa dee kolba se loo dhigaa saa saas saas, inan kana abtaa looyey lama oga. Markii shirku sii dhammaanayey ayuu nin waalan baa doq inuu iska aamusahayd moogta, oo muudka dee inuu muudun galahayd moogta, inuu iska aamusahayd. Shirku markuu sii dhammaanayey ayuunbuu yidhi un anigu abtaa leeyahay unbuu iska yidhi, ma garata? Abtaa leeyahay, maxaa laygu sheegi waayey shirka, ma garanaysaa? Dadka o dhan baa naxay oo yaabeen, dadka aad bay u yaabeen. Marka waxa weeye shirarka markaa gelaysaan hoteeladan caankee la yaqaano ha ku shirina. According to my experience, experience-ka anigu aan u leeyahay waxaas, hoteelada waaweyn ha ku shirina, waa qodob. Weliba marka electionka lagu jiro, xilliga doorashada lagu jiro, arrin fariinta odayaasha iga gaarsiiya salaadiinta. According to my experience, macnaha khibradda anigu waxaa u leeyahay aan fahansanay, aan garan karo dee in meesha lagu soo dhex dhuuman karo. Qof abti loo yahayoo xagga daantaa ka yimid oo caawa oo dhan aad ugu sheekaynayso Kulmiyo waa sidan, waa caynkaas, sidaan samayna, da warku u qaadaya, soo ma? Qaar baa aamusay oo iska aamusay, warkay qaadayaan, xogtaadii waa la hayaa. Marka niyow magaranaysaayey xogta, magaranaysaayey in la hayo ama magaranaysaa badqabka xogta, informationka, magaranaysaayey waa in aad loo ilaaliya xogta xilliga doorashada, aad u ilaaliya. Hudheeladan waaweynaa iskugu shiraysaan ha ku shirina, hudheeladaasna iskugu imanina. Odayaashaan la hadlaya dhaqanka, odayaal iska daacada jira, daacadnimo xilligan looma baahna. Qofku waa inuu diblomaasi noqdaa, qof qaylo badan oo iska hadlayo oo meel walba ka faanayo looma baahna. Keep silent, cool down, ya mood gal, iska aamus. Qorshahaaga iyo ujeedooyinkaaga silence baa lagu dhamaystaa. Be silent, be at front. Macnaha Xagga hore ha noqonin, ha soo fadhiisanin at front, soo fadhiisanin. Keep silent, hawshaada wado. Hawshaada markaad ku guulaysato kadib ka sharax. Haddaad doonto markaa waad sheegi kartaa, saasaan markaasaan ku shiri jirnay. Laakiin qof kule caawa waxaan ku shiraynaa hotel hebel, habeen dambe hoteelkaasaan ku shiraynaa, waaba qalad waxaas. Waad maqlaysaaba, waxaad maqlaysaa odayle macsuumadda ku xigta hoteelkaasaa lagu qabanaya. Haddii hoteelkaa bal ka waran waxyaaba badan lagu ila meesha CCTV camera, kamarad baa la gelin karaa, sooma? Kamarad baa lagu gelin karaa. Weliba murashaxiintu waa inaanay guri aanay garanayn seexdaan, ay seexdaan ama hoteelada macaayimika markay meelaha gobollada marayaan, hoteelada murashaxa kamarad with the naked eye, isha aan lagu arki karin, ayaa loo gelin karaa gidaarka, soo magaran? Iminka Google-ku waxay sameeyeen oo de waa uu Play Store-ka uu ku jiraa. Maad maqlaysa waxaa la idhi?
Maymaan maqlayn wallaahi.
Ninkan aad ugu xidhma baan idhi, ninkan aad ha lagu xidhnaadaan idhi, nin odayago daacada weeyaan baan idhi.
Inaa lillahi. Caawa waxaan dhegaysanayay heestii Yurubgeeyo, Xujo hees la yidhaahdo.
Haye, maxay leedahay?
Hadduu xarkagala jacaylku adigu ka xun tahay iswaaga, waa hees, waa khatara. Waxay tidhahdaa agtaada anigoo u xiisay. Maxay tiri? Waxay tidhahdaa iminka anaa la heesay waan ilaawe.
Horta heesaa inaga daa, xaaladii doorashada la maraya, xaaladdu meel adag bay maraysaa, hees ma maraysa. Waxaan ku weydiinayaa Jaamaco.
Doorashuu ka hadlaya, doorashada dee adigu ma qarankii iyo wixii baad duulinaysaa?
Horta mee hal su'aal aan kuu sheego, macnaha waan kuwa ku siinaya. Waxaan ku leeyahay horta niyow Jaamacow, nin odayaa tahay, saaxiibkayna waa tahay. Anigu waxaan ku odhan lahaa, anigu adeerkayba raacay.
Iska soo noqo, iska soo noqo.
Ikaadi, adeerkayba raacay oo kambeynka aan la wadayaa, doorashaan ku jirnaa, mucaarad baan nahay. Adigu calankan buluugga intaad iska dhigto, ilan hoostaba waad kala socotaa ee miyaad cad goormaad caddaysanaysaa ood Muuse garab istaagaysaad odhanaysaa nin laandheeraa baan ahay, Muuse adeeru yahay, oo adeerkaa toosaa u taageeraysa intaad waxaan ka baxda soomaalinimadan iyo arrimahan iyo ciiradaad isku qaranayso, ilan waad la socotaa Muuse, waad la hadashahay sida.
Horta inaad waad mahadsan tahay. Meeshan waxaynu joognaa 34 sannadood oo irsaaqad la'aana, irsaaqad la'aana, oo iskuula la'aana, oo dhakhtar la'aana, dhakhtarkii Ingiriiskii meesha yaallo, oo kadab go'a baynu 34 sannadood unbaa kolba gurub isu keen bedelayay.
Haye,
Haddaanu ictiraafka aakhire ka keenayna, Soomaalina dembi baynu ka gallo, waxna maynaan kororsan. Dalkii Soomaaliya la odhan jirayna innagaa kala goyno, karaahibaa 24-ka saacadood inagu socota.
Waa garta.
Anigu go'aan waxaan ku gaaray, nin go'aan laana isma bedelaye. Aniga horta before iyo after layga diyaarin maayo ilaa xilligii garaadada nokii yaraaye Samakaab baa doonaynu soo qabsaday Arab naga tira.
May hayaar qof kale haynagu soo qabanay, nagu soo qaban qof kale, macnaha labadeena wada hadlinay.
Ma qaban, soo qabanaya igada.
Ah, haye.
Markaana waxa weeye nin diinkaa yidhahda ma afkaan doogga ku daaqay, cawska doogga ku daaqay baan caws ku daaqaya. Anigu niyow kelmad baan lay ilaa markii aan baraha bulshada soo galaan kugu yimi qolkaaga February bay ahayd last year, qolkaaga aan soo fuulo.
Waa garta, sax.
Ilaa maanta isbeddel ma lihiyo, go'aanun baan leeyahay, hal go'aan, culays kasta hay fuule. Marka inaad anigoo Soomaali weyn heli karaya bisha shanaad horta ee sanadka dambe, last year ee soo socda sanadka dambe, way naga go'an tahay calanka buluugga inaan Hargeysa, Burciyo, Berbera aan ka taagno. Waa go'aan, waa meel bay noo taallaa. Marka ina waxaan doonayaa inaan dadkeennan iyo adigoo aad ku jirta iyo qarankiinan iyo wixiinan iyo marankiinanba, waxaan doonayaa inaan biriijyadan sidaa laysu saareed adduunka ku aragtay Faransiiska ee meel walba ku yaalla, laamiyadan hayweyada shan haadoo sii socda iyo shan soo socda, muxuu ahaa hudheeladan nooc walba leh, Sheraton Hotel, Hilton Hotel, adduunka kuwa ugu qaalisan. Waxaan ku uri tareenadiiyo undergroundkiiyo overgroundkiiya. Waxaan doonaya dalkii inaan nimcadaa oo lagu bixinayo aan ku soo qaadanayno kontraadada qaranka ummadda Soomaaliya.
May, taas waa mustaqbalka, sax. Waayo aan kaa dhex gala Jaamaca horta saaxiib, taas waa mustaqbalka wixii dee dhacaya. Anigu macaa calankan Soomaaliya inaad sidato oo soomaalinimadaada aaminsanaato wax dhiba taas ma laha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa doorashan iminka kaala hadlay, reerkiina waxa ugu weyn xagga siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo odayga Cabdi Xaashi la dhahdo. Adiga waa kaa soo horreeyey, Weliba Soomaaliyu joogay, waa magaraysaa aqalka sare ayuu dee magaraysa madax ka yahay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waxaan ognahay wuxuu si toosa u taageeraa Muuse Biixi. Haddaba waa Cabdi Xaashiga weliba golahaas adigu xilna ma haysidee, ninkaa dee TikToka joogay miskiinkaa baa tahay. Wuxuu taageeraa Muuse Biixi. Aniguna waan aaminsanahay inaad Muuse Biixi adigu taageersan tahay, maadaama Cabdi Xaashiga aqalka sare haystaaba uu Muuse Biixi taageersan yahay, oo waxa Soomaaliya jooga ay reer ahaan ku taageersan yihiin Muuse, iyagoo maca Soomaaliya calankooda aaminsan. Waan ogahay oo taa aniga lay gaban maayo, nin ii gabanaya ma jirto. Cabdi Xaashi baaba dee kaa weyn baa taageersan Muuse. Ma waxaan ku leeyahay, maadaama doorashada iminka soo dhawaatay, Soomaalinimadaada haddaad doonto hadhow marka dambe jilo oo ma garanaysaa ay markay doorasho dhacdo haddana calankaaga qaado, laakiin waxaan ku leeyahay markan Muuse inaad taageersan tahay anigu waan ogahay, oo Cabdi Xaashi baa Soomaaliya Muuse ka soo taageera, oo kii kale ma garanaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ina Cartaa soo taageera ee reer Gadiid. Adigu nin makaahiyaa tahay, abwaanadii ka soo jeeda, Ilaahay u naxariista Gaariye iyo ma garanaysaa ninkii la odhan jiray Xaaji Gujis iyo Xasan Ganayga, ma garanaysaa muxuu ahaa, Cabdilaahi Xasan Geni soo maxaa mee Xasan Geni. Horta raggaa culus baad ka soo jeedaa, ma fahanta? Dee af Soomaaligana kolley inaad fahantaan loo baahan yaho. Marka de ragga aad ka soo jeedana markaad hadlaysana waa inaad hadalkaaga sumad ku dhigataa ood qodobo dee muhiima oo macnaha gaddaad tahay iyo hadalkaaga waa inuu yeeshaa, gaddaad tahay iyo hadalkaaga waa inuu yeeshaa markaad hadlayso. Waayo dad baa ku dhegaysanaya aqoon-yahana, dadkan TikTok ee dhalinyarada ah ma garanaysaa ee iska faar ku dhiglayaashii, waxaa laga yaabaa dad aqoon-yahana wixii markaa la duubo way dhegaysanaya oo meeshaasuu tegaya. Marka waxaan ku leeyahay, miyaanay ku wanaagsanayn intaad isqarin lahayd inaad bareerahaaga caddaysatood Muuse Biixi calankii kulmiyiinta halkaa soo dhigato, tiraahdo Muuse iyo shan kale, si reerkaagu yidhahdaan?
Waayahay.
Miyaanay la gaarin xilligaas? Ilan kolleyba waa taageersanta, waan ogahaye.
Waayahay.
Anigu waan la soo baxo bannaankaasa la taaganay, adna aad la soo bixi lahayd cidaad taageersantay.
Waayahay, horta deeniyow wuxuu yidhi waxaan godob
Raallinahow haddaan xoogay magaranaysaayey ku yara duur xoogay, raalli igahow, sax.
Maya, maya, dhib male. Waxa weeye wuxuu yidhi gaariya Allow kuu naxariiso, waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduu ogyahay ninkaaga masuugay galab gole. Ha, horta labadeennuba public finger baynu iminka nago waa isa soo gaarnay, inkastoo dee iga soo horreysay waxan.
Mee adigaaba iga caansanay, sii daa caan
Laakiin
mee reerka adiga ugu caansanay, sii daa, waa kuu fududay.
mayanu xagga Soomaali weyn baan kaa yar caansanaya, inta kale xaggan Hargeysadii waxaan la aakhiro.
Mee waxaba wada qaada caannimada, anu caannimada waa ka boodaba, sii daa haye.
Maya, dee dhegeyso, calaa kulli xaal horta niyow soo qarankan horta ninka Muuse aad igu riixayso, dee waxaanay Garxajiso uu eryanayo oo uu bahdilayo, dee ninkii ka hiiliye baan ahaa lahaa war Garxajisna iskaga har, way ku dhaleen inan gumeed iyow dulligii garaadadana iskaga hadh.
Mee halkaa horta macnaha waxba ma bahdilin Muuse, isagaa la bahdilo la soo riiday hadalkaaga.
Joog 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 imika Ilaahay iminkuu farashka idiin furay libaxyaa iska dhigine, wuxuu idinku sameeyey addoon Ilaahay abuurtay, bini'aadamku muu samayn.
Dhamee, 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 haye. Anigu buuqa aniga kaga aarsaday, sax, sii daa.
Waxa weeye Muuse iyadoo laga baxayo baqayo libaax yahay libaax oo weliba dee sida loo taageero, bismillaahi raxmaan raxiim, jee heego heego iyo Sacad Muusahaas iyo balaayiya baas sidaa loogu wadan uu gariyaacayo ayaan keligay seefta qaatay. Markaasaa waan xusuustaa markaan qolkaaga ka hadlayay dadkoo dhan waxay soo qorayeen waa foosto makaahil maaha, waa garac, waa midgaan. Hadda waa layga quustay, waa layga hadhay.
Caawa horta waxaan ku faraxsanay reerkaaga baad fuushay, sii daa, saasaan kaa rabay, sii daa, ku soco.
Marka horta Muuse ninkaan dhulka ka taagay buu ahaa ee anigu aan ummadda tusay. Ta kalena niyo anigu garabsaar baan leeyahay, waxaan ku sheegay oo dhan waa la arko. Dee waa ka arkaya maanta isagoo oog tegay oo dadkii ay leeyihiin talo maxaabiistii buu soo dayn doonaa, oo dadkii masaakiintii maxaabiistu ka xidhnay saa wada eegayaan ayuu yidhi gacantaana waan ku dagaalamaynaa, gacantaana doorashaan ku gelaynaa. Waa nin waalan baqac weeyaan. Marka horta ninkaad aniga igu riixayso ina Xaashi waan ogaya oo hoostuu kala shaqeeya, waa runtii de waa in adeerkii, laakiin aniga ha igu riixin horta.
Rag waaweyn oo ragga siyaasadda Soomaaliya, rag waaweyn baa jira, sii daa, haye.
Anigu Maya, maya, xataa Soomaaliya intay inaga joogto oo dhani dhammaantood isna xaggan way la shaqeeyaan, qoladanna way u dhaartaan oo kitaab bay u maraan oo lacagtay ka soo dhuftaan koonfurta oo waa dad wada xaaraan. Anaa maalintii dhawey soo arkay Oo qof qura oo Soomaali weyn doonaya inay midowda kuma jiro. Isaaq halkaa jooga 47 xildhibaan weeye, oo waaba xaaraan xaaraan dhashay. Markaan ku leeyahay malaa anigaygaa samafalaaba ka xalaalsano Ilaahay googi. Markaan kuu soo koobo, niyahow, Muuse horta wuu dhacaya, ninkaa Cirna wuu soo baxaya. Ilaahayna naguma soo celiyo. Laakiin dee aniga yaa maanta iga jeclaa inuu hooyadii booqdo? Hooyaday dantu waxay
Goormaa kugu dambeysay inaad wadankii tagto, macnaha aad ma hooye soo eegto?
21 baan u malaynaya.
2021-kii markii aad filinka, ma garanaysaa, gaadiidka dabdamiskii waxaas maayir moogana waad la kulanta fule berigaas.
Dee maymuga raggii soo saaran ka mid ahayn be, maxaa la kulmay? Marka adu calaa kulli xaal anigu xisbigan wadaniga iminka aad arkaysa cid waliba iska sheeganayso, dee mulkiilayaashaanu hayno, raggii lahaa baanu hayno, raggii soo saaray baanu hayno.
Dabdamis baa markaas suma sax waa gar.
Swedenna madaxda ugu sarreeyaan ku jiray, Londonna warfaafintaaban haystay. Marka iminkana qalbigaan kala jiraayo inuu guuleysto ninkaasi, ilan guddoomiyahaygii buu ahay, waan jeclahay. Markaan doonana calankaa buluugaan oo gashan baan duulinaya. Qaar baa intuu baabulaabaa ii soo furay iyo markaasuu yidhi calankan uu naga dhigdee haddaad asaan ku yidhi calanka maadaale calanka Soomaaliyeed ninkii ma oran kartid waryaa. Anigu nin go'aan adag baanay, laakiin
Mayo qofku macnaha dee qofku wuu duulin karaa, ceeb maxaas waxaas waa fahmi maaha.
Soomaaliya aniga Soomaaliyima diidayso qadiyadeeda iyo dadkayga ima diidayso.
Mayo calanka waa calankii Soomaaliya, calanka laftiisa de waa calan aynu leenahay soo maha calanka Soomaaliya.
Markaan soo koobo markaa Mawlidow, hadalkii ugu horreeye kaa dhacayna waxaa kan iska tuuro, bal xaggan ku soo noqee. Horta meel lagu soo noqdo miyaad haysataan? Xaggee lagu noqdaa? Waa Ilaah baan kugu dhaariyey, waa kud ka guur oo qajo u guur. Xataa isbeddelka dhici doonaa maxaa la faa'iidaya? Iminka Xirsi waa ninkii 40 milyan qasnadii Xasan Siiraanyo ka qaatay, 40 milyan, 40 jir, 40 milyan intuu taabtay raggiis casiriya dhex raacay. Okay, kaah nin kale waa ninkii mashruucii Xunba weyne malaayiin bilyanka doolarka liqay. Haddana madaarkeenni caadigii Hargeysa lacagtii loogu talagalay dam waayahay. Oo Ciro laftiisu 13 sano dee baarlamaanka joogay, waa hadduu isbeddel samaynayo.
Horta Jaamac waxaan ku weydiinayaa waxa kale waad wadanaysaa hadalkaaga. Iminka laba nin oo Habar Jeclaad soo qaadatay, Xirsi iyo Xaashi, ood macnaha leedahay lacag bay dhaceen. Horta dalka waa la boobay, laakiin labadaa nin maxaad u soo hor qaadatay ee dadkii kale adigana ma garanaysaa soo wada wadaa sida?
Ina Caga Weyne miyaanu adeer ka ahayn ninkii dowladda hoose isagiyo Solteega agoonta boobay?
Dee hay maayar isagu mu hayn sotega maayar ha markaa.
Maayar ku-xige muxuu ka isagaa ku-xigeenka ahay. Midda labaad, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe adduunka mateeluu dhigtay ilaa milyankii inankii Ciise Muuse reer Saale miskiinkaa waa kii dhulka siiyey, dowladdana kabaheeduu laabay.
Hay maayarka wax saxiixa soo maha, maayarka waraabaa saxiixa.
Maantana wuxuu leeyahay dib ii doorto, ha dooranina Habar Yoonis.
Ma waxaad sheegaysaa Jamaal soo maha?
Haa, Jamaal ninkii dhacay miyaanu hayn? 1 milyan, milyan iyo laba boqol buu ka dhacay.
Horta niyow taas inaa horta way dhegeyso, horta inaa mid waa kuu qirayaa, Faysal waa adeerkay, laakiin may qaladkiisa waa sheegaya.
Hadamqan, hadamqan.
Jamaal Cali Xuseen waa ka gardarnaa. Jamaal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe dulmi buu ka galay ninkaas.
Milyan iyo 200 markuu xisbigii la soo saaray, $1,200,000 inuu toos uga dhac, xaggay ku diintay ku jirta?
May waa ku soconaynaa. Faysal horta arrintaa qalad buu ku sameeyey. Nafsiguna iyo dulmiguna badanaa waa sababta aad u guuleysanayso, xataa guuldarrada ka mid tahay inaad qof xoolihiisa qaadato ama aad magarantaa dee heshiis la gasho aad kaga baxdo. Soo maad garan waay. Waxaad tiri ragga kale Xirsina waad soo qaadatay, Cirra maxaa tiri, muxuu sameeyay?
Maya, Cira wuxuu dhacay horta lacaguu dhacay. Cira ma jiro, waa miskiin oo waa nin diblomaasiya buu ahaa oo adduunkana Raashiya, xataa safaaradda Soomaaliya ee Raashiya haysan jiray.
Ay.
Intii uu horta joogay wax muu dhicin, lacag muu dhicin, laakiin dowlad ahaan wuu soo maray dee, maruu baarlamaan ahaan iyo maruu wax kala ahaa. Iminka isbeddelkan laguu sheegayaa kuwii Kulmiye ka soo yaacay unbaa halkan galay. Yacni Hargeysa jugjug meeshaada joog bay ahaanaysaa. Xaaraantii nibi xarimay bay ka tahay inaan dhallinyaradu xirfadaha ay ku shaqaystaan aanay helayn, inaan wax inoo kordhayaa jirin. Ictiraaf adduunka weligii laga heli maayo, waa beentaasi. Waa uun Isaaq ka qaado, Muuse ka qaado, Garxajis, Habar Wan ka qaado, Garxajis u dhiib. Awalba Habar Jeclaa laga soo qaado, Habar Wan u dhiib. Iminkana ka qaado, Garxajis u dhiib. Hadhowna Habar Jeclo u dhiib. 40-ka sane ee shan iyo horta waxba inoo hadhay baa 13 sano inoo hadhay. Xamar waxay dadka madaxda halkaa jooga ay liqeen 37 sano, 13 sano keliya inoo hadhay.
50kii sane loogu talagalay Soomaaliya in gumaysi dib loo geliyo. Saddex waxaa cunaya iminka Xasan Sheekh oo dhammaysanaya. Shanta dambena mid Muxiyadiin laynaa Daaroodaa soo bixi ama ku Hawiyaa soo bixi doona. Shanta kalena mid ama Daaroodaa soo bixi ama Hawiye. Weligii doorasho one man one vote kama dhacaysa koonfur Soomaaliya. 12, 13-kaa sane markay saa ku cunaan, waxaa layna gelinayaa gumaysi. Laa junuub walaa shimaal, waa la isku keen qabanayaa. Waxa weeye dowladahayna qaybsanaya. Marka iminkana halkan kuwan Kulmiye iyo kuwan Ucudiyo waxaan is haystaa. Markay kuwani soo baxaan ay aakhira u diraan, kuwa kalunbaa haddana soo bixiyo, waanu go'nay, waanu gareynay, ictiraafay.
Waay.
Markaa rag kama jiro.
Waay, samafalo horta inkastoo igu tiriniyo anigu markii hore macaaridkaan ahaan jiray, waa kugu ixtiraamaya hadalkaas. Hadalladaadana badanaa ma raba inaan ka daba tago oon ku naqdiyo. Laakiin waxaad tiri niyow qoladana hadday timaado, hadalkaaga ereygaasaan ka soo qaadanaya, hadday qoladana timaado baad tiri waxba ma soo kordhayaan, aqoonsi lama helayo, ma garanaysaa, wax kaloo wanaagsan horumar lama gaadhayo. Bal sababta noo sheeg, ila wax walba reason baa la keenaa. Aqoonsiga se yaa haya dowladda Federaalka Soomaaliya? Aqoonsiga Somaliland maxay ka gashaa? Somaliland iyay aqoonsi uga baahan tahay? Bal qodobadaa ku soo dhowow.
Horta aqoonsiga niyow anigu Canada iyo Maraykan iyo meelo badan baan maray, anigaygaa kula hadlay.
Hay, oo meel walba reer gasha haddana. Haye.
Raggii baadi dooni jiraan ka mid ahaayee waxaan dayday jiray oo soo jiray, bal waxaan halkuu ku jiro soo taabo.
Waa gartay, sax.
Dadkaa talada gacanta ku hayee caddaankii waxay ku leeyihiin Itoobiya iyo Eritreyaba waa idinka siiyena siiya baan idhi. Waxay yidhaha Itoobiya Eritrea 30 sanay dagaalamayeen, markii dambena Itoobiya garatay inay Eritrea siiso. Adduunyada cid hor joogsan kartaa ma jirto.
Dad ma la kulantay markaa Kanadiyaan oo diblomaasiyiin ma la kulantay?
Sugi sugde walaal, waxaan kaaga sheekeynaya waa waxaas. Marka waxa weeye Itoobiya saasaanu ku siinay. Waxaan yidhi waayo South Sudan ka waran? South Sudanna waxa weeyaan baa la yidhi waa kala diino. Marka adyaantu markay hadday mukhtalif yihiin ay kala duwan yihiin, iskuma daawano dadka idinka. Laakiin Soomaali markaa tihiin isku dhaqan, isku af, isku diin baa tihiin. Calankan aad ka sheekaynaysaan ee laan iyo maan iyo waxaan 26 June aad sheegaysaanna mabaydaan la sugin. 4 cisho kadib dee koonfur baad ku beerteen, southkii, southern regionkii. Marka calankiina halkaas uu ku dhex jiraa. Annagu haddaanu isku dayno inaanu ictiraafno, 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee jaarkiina ayaa 50 meelood u kala go'ay. Marka xalkaygu waaye halkuu ku jira. Haddaba micirkaan qabana halka waxaad ka doontaan orda South Soomaaliya taga, la hadla, walaalayaal inasiiya dhaha. Hadday idinku iyagu idiin ogolaadaan, Soomaalida gudihiina hadday idiin ogolaadaan, haddaba waa dadkaa qaraxu ku socday aad arkaysa dhibtada haysato. Hadday idiin ogolaadaan waad go'i kartaan. Waanan ognay, qof walba wuu ogyahay inaga midi inay ay ictiraafkeenu ku xidhan yahay sawdka, inaguna aan noornahay. Marka walaal taana dee adiga arkayo Isaaq reerka la yidhahdaa dee Soomaali oo dhan maba arki kara, way wada neceb yihiinba dadka. Oo waxa Xamiido dee qalqaalana ma haysaa la yidho.
Waa gartay.
Way garan laayihiin halkay kaga xidhan tahay. Waxay ahayd inay dadka reer koonfureedka intay iskugu yeedhaan Hargeysa, hool weyn u sameeyaan, iyaga heshiisiyaan, markay dhisaan kadibna yidhahdaan waa nimayo nasiya wax yaga. Waayo walaalkaa markaad wax wanaagsan u samayso isaguna wuu ku wanaajinaya. Laakiin eryadaay, walaweyney, Hawiye maxogay cunaaney, moofaday, Daarood waa caynkanay, qabtahay, celiyay, Raxan weyney, Etoobiyaanu walaalanahayey, waxaas rag ma kala wadayso. Adigana xaalkaaga waa jugjug meeshaada joog.
Waay. Jaamacow, waxaan rabaa inaan laba qodob oo aad sheegtay ka yara daba tago. Waxaad soo qaaday South Sudan. South Sudan anaga lafteeda waa ka soo shaqeeyey, diblomaasiyiinta ilaa madaxweynaha waa la kulmay anigu. Horta South Sudan waxaad moodaa waxay leeyihiin jabhad la yidhaahdo SPL. Somalilandna waxay lahaan jirtay jabhad la yidhahdo SNM. Xaaladdaa horta wey waxyaabaha ay wadaagnaa jira, anoo beerlaxawsi aan samaynayn, laakiin waxaan kuu sheegaya horta aqoonsiga South Sudan say ku heshay aan halkaa yaro dul istaago. South Sudan saad aduguba sheegtay waa same culture, waxa weeye waa heterogeneous baa la dhahaa. Waxaa jira waxaa la homogeneous iyo heterogeneous, labada kelmadood way kala duwan yihiin. Homogeneous waxaa la dhahdaa same religion, same ethics, Same value, same norms and same culture. Dadku markay isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, isku caado yihiin, waxaa la dhahdaa homogeneous. Heterogeneousna waa opposite-ko, isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku caadooyin maaha, isku magaranaysaa culture maaha. Markaa South Sudan waa dad kala duwan weeyaan. Waa dad Kristana horta weeyaan, oo macnaha diimaha Kristanka weliba diimo badan baa kasii jira, Orthodox, qaar baa dee hadday doonaan looda caabuda, qaar baa cawaana. Qodobka waa lagu siiyey, waa runtaas. Laakiin qodobka ugu muhiimsan lagu siiyey waxa weeye dee waqooyiga Suudaan. Suudaan bay markii hore ahayd, Afrika dalka ugu ballaaran buu ahaa. Qodobka lagu siiyey ugu muhiimsan waxa weeye waxay leeyihiin shidaal, petroleum, mineral resource, khayraad bay leeyihiin. Khayraadkooda laftiisa ayaa u gooyey in la siiyo. Marka arrimaha diimaha iyo kala dhaqanka iyo kala afka oo qura aqoonsiga laguma bixiyo. Somalilandna way leedahay ceelal shidaala, crude oil bay leedahay, waxay leedahay magaranaysaa macdanta diamondtay leedahay, sedimentary rock bay leedahay.
Halkay ku yaallaan waxaasaad tirinaysaa? Halkay joogaan?
Inaad iskuulkan kusoo dhigan, adigu dugsigii sare miyaad soo dhigan horta?
Maya, halkay joogaan macdantaad sheegaysa? Bal sheeg halkay taallaa.
Doodiga guri Kanadana waa la niman caddaan la kulmay oo aqoon-yahan.
Maya, cadaanku macno weyn ma samaynayo. Waa aniga cadaanka 24-ka saacadood la shaqaynee. Waxaan ku weydiiyey macnihii iminka resourcekaad sheegay, waxnaad sheegayso halkan iyo 4 iyo 33 sanaa dadku qalaadayaanoo qaranka dhidibada qaranka dhidibada hayaane, halkuu ku noolyahay saliidiyo baatroolkii waxaad sheegaysaa?
Horta anaa kuu sheegaya, waxaa jira waxaa la dhahaa horta inaad buuggii ma hayo, waxaa jira waxaa la dhahaa Somaliland history baa jira. Somaliland history, Somaliland qura ayaa taariikh leh.
Ina Boobaa qoray, Booba Yuusuf Tacaalaa qoray, waa wada khuraafaad, waa been.
Ma ka boo maha, kaas maha, kaas waa dhaxal reeb horaad iyo dambeed iyo kuwaas weyn, maaha kaas. Ma dhegeyso, waxaa jira taariikh dhan oo la dhahaa Somaliland history oo jaamacadaha lagu dhigto. Malaa dadkana ma yaqaana, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha magareysa dalka waa lagu dhigtaa, xataa Soomaalida way taqaanaa, reer Soomaaliya waa loo dhigaa Somaliland history, meelaha Soomaaliya Somaliland dee shidaal ku jiro. Markan lagu leeyahay jamhuuriyadda way barakaysan tahay, Jaamac, jamhuuriyadda way barakaysan tahay, barakadan la sheegaya waa shidaalkan iyo macdantan iyo waxaan ku jira. Iminka annaga markaan taariikhda dhiganay Somaliland historyga, waxa holhol buu ku jira gebiga deegaanada ilaa Salaxda kii ugu dambeeya laga helay silsiladda Golis Range. Ma rabo inaan halka aqoonta iyo waxaa sii dhexgala, ma rabo topic saan u lumin waayo
Adigu iminka horta bal iminka Soomaaliya in la kala gooyaad mawlid oo aaminsantahay, soo maaha?
De iminka wax kaar baad xoqonaysaa, miyaad halkaa miyaad ka dayni horta?
Maya, ogow.
Ugu dambaysa ha geyni baash. Doo beryahan arrimahaas baasha xagga hore aan soo aftirin, dee doodii baad soo aftiraysaa moog, baashu inay yaro socotaan rabnaa moog. Marka anyway, Somaliland koonfur wax aqoonsi oo kaga xidhan ma jirto.
Labadooday waa loo ciyaar yahay, noo ciyaaraan dadkuna iska qabo.
No game kula ciyaari maayo, dhegeysa guddoomiye.
Maya, dee alla iska qabo un, waa lagu ciyaaraya, asxaab badan baad leedoo sharaf baad leedahay. Labadooday wejigeenaynu wejigeenna weeyaan, soco, qabo.
May, horta midaan kuu sheegay dhegeyso, in yarkaadi horta wax yar sug.
Maya, adoo ku hadlaya qabo.
De may, dhegeyso, intaan horta waa inaan dhamayno mogto, waayo meesha inaan dadka ma dareenkoodan ka ganacsanaa. Marka haddaba waxaad rabtaa inaad dadka dareenkooda ka ganacsato oo calan Soomaaliya usoo qaadato, weliba kula calanka Soomaaliya ayaa kuu ciyaaraya. Sababtana wax kale maaha, xaqaanay lahayn bay rabaan.
Hadba soodiya laanta iminkan waxaan kuu sheegayaa hadda may maqashaa? Soo calanka xagga dambe kuma yaalo. Kuwa aniga inacab, wallaahi oo bilaahi, Samafalo inuu soo noqdo ayaa ilaah baan kugu dhaartay koonis badan ku siinaya. Iminka mid jaahilo oo cidiba aqoon ayaa ila ciyaaray maalin dhaweyd, hadda cidima taqaano aniga daraadday baa lagu siiyay.
Horta midaan kuu sheegaya, kuwan reer Somaliland way ogyihiin in dhulkooda shiidaal ku jiro, macdani ku jirto, wax walba ku jira. Markaa iska ciday iska gadayaan ma jirto, maba ciyaarayaan baa tiri, xataa haba waxay diri maayaan. Waxay leeyihiin mawliidna lacag uma baahna, waan ognahay, dalkaygana shidaal buu leeyahay, ninkaasna lacagna ma weydiiyo, waa inagu lacagna ma weydiiyo, ma garan kaalaya ciyaara iyo wax soo dira iyo waa sheekada maba galaba siyaasadda.
War Nacaybkayga ayay kugu ciyaarayaan Samafalo ku xumee dartii.
Samafale jamcadu horta Ingiriiskana waa joogtaa, nin dee magaraysaa gawaadhilana waa tahay, soo maha? Kambani baa lahayd, soo maha? Game maxaa kuu kalifay inaad ciyaarto? Soo kambani horta ma lihid gawaadhida?
Anigu magaca waxaan doonayaa magacan calankan ummadda Soomaaliyeed inaan dadka baro. Caawa u dambeysay kii maxaa la odhan jiray, kii Faransiiska kula deganaaye Keligii ee muxuu ahaa carruurta haystay keligii ee qaylada badan leh.
Ninkaa magaciisa maad garan weyda, saaxiibkaa buu habay.
Amiir baan caawa dhulka ka taagay dhulka, markaasuu tacsi fadhiistay, markaasaa shan gool 5-5 baan wada ciyaarnay, markaasuu alla gariiray, markaasuu waxaan ku uri waa Soomaaliya warka kaca war balanbalaya jaba dhulkaan la dhacay.
Marka adu ma horta Isaaqoo qura maxaad markaa baaldiga maxaad bee baaldiyaan, sorry, Isaaqoo qura maxaad ka doonataa? Dadka kale maxaad u doonan weydaa, ula ciyaari weyda?
Iminka adigu waxaad doonaysaa inaad adigoo maanta qaran iyo maran iyo balaayo aaminsan, anigoo Soomaali weyna horteeda faataa bakdan ka shubtood reerkiinnii dhex mariso.
Maya, waxaan ku weydiiyey adigu horta Isaaqoo qura ma ciyaari ilaa TikTok wuu weyn yahay.
Aniga ay dhex marin.
Eeg, dhegeyso horta, midaan kuu sheegaya, eeg, TikTok waa weyn yahay.
Iga sarree, iga sarree. Oo
Eeg, macnaha game baa la ciyaaraa.
aniga iminka aniga iminka jamhuuriyad yaroo xayraan oo baktiday ayaa doonaysa.
Maxaad game soo dejisan weyda haddii Soomaaliya ku ciyaarayaan?
Egeg, jamhuuriyad yaroo baktiday oo aanu diyaaradahoodii anagu maamullo oo maraakiibta Berbere soo gala aanu kantaroollo oo istii badda iibsada oo aanu aakhiro u dirnay oo ayaad iminka aniga i dhex marsanaysaa anoo calankan buluugga aniga ceeb igu tahay wallahi inaad waxaa i dhex marsato.
Mee jaamaca waxaa laga rabaa inaad game soo dejisato, game horta soo dejiso weyn.
Ma i dhex marsan.
Waxaa tiraa Soomaalinimaha laygu ciyaaro. Bal marka haddii lagu ciyaaray dadkaasi gob yihiin, ha ku ciyaar, kuma ciyaarayaan, qabiil baad noqonaysaa.
No, no. Wax ma kuu sheegaa walaal? Wax ma kuu sheegaa? Aniga
Wallaahi bal carar adigu game soo dejiso, bal ku dhawaaq caawa.
waxaan kuu sheegaa waligaa jamhuuriyadda yaree Isaaq aniga ay dhex marsane.
Waxaa tiraa xilligaas waan ku carinayaa.
Haddii ay dadkan iminka calankooda aad sidata calankan qaranku afka kuu furaan, wax walba iga dhaadhici. Haddii kalena arrinkayga dhegayso, haddii kalena naga degdegaan oo dawaqine.
Waan ku salaamaya guddoomiye, waan ku salaamaya.
Car qabo, car bawlidoo qabo, car.
Waan ku salaamaya niyow.
Car qabo.
Jawaacad baad raadinaysaa. Bismillahi raxmaan niyow, heedhaha qaba maxaan qabtaa dee? Anigu meesha ma game baan u soo koray, siyaasad baan falaqaynayey. Jawaacad aniga ima taallaadeer, waxba ubax macaahay soo diran aniga. Dadkan imay waaliin nin suldaanaad leedahay game iyo waxaa inaan ciyaaro waaba qalad badee, soo maha? Waaya, waxa weeye markaa aniga dadkii oo dhan dee baaldiyay sitaan, qof walba kaalay ila ciyaar buu ku odhanaya intuu calan Soomaaliya soo qaato. War calanka Soomaaliya waxaan anaa ku soo dawaqay adeer, oo weliba aniga waxaa laiga daawan jiray, iska daaye, Shabeellada Dhexaa laiga taageeri jiray. Shabeellada Dhexe ayaa la habeenkii marka lifeka soo gala laiga daawan jiray. Adna iminkaad hawshan bilaabaysaa oo dadka koonfurta aad ay noo dhegeysan jireen, ilaa haddana dhegeystaan, ma fahanti? Raxaweyn bay taqaanaa, cid kale iska daaya caanimo intaa dhaafay. Raxaweyn liishaan iyo waxaan u gala habeen baan wuxuu kala gar qaaday liishaan iyo hadimo, ninkii u kala gar qaaday baan, ma fahanti? Oo macnaha dee meel walba warkaygu gaari jiray, Mawlid noo kaalay, na soo booqo. Haddaba anigu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed lacagna kama rabo, xoolahoodana ma rabo. Wixii xaqaan anigu ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa, wixii dulman baan ka hadlaa, wixii la dhibaateeyey baan u hadlayaa. Taa aniga laygu ogaado. Laakiin dareenka shacabka Soomaaliyeed anigu ka ganacsan maayo. Calanka buluugga intaan u soo hawado odhan maayo yaa Soomaalinimadan difaacaya. Goormay arrintaas waa la soo dhaafay. Soomaalinimada Hawiyaan difaacinba, calanka Soomaaliya Hawiyaaban difaacinba. Marka wayse too late baan ugu aaminsanay. Qof xilligan calan ba sitaba, calan baa sideedaba calan lama qaato, ma garanaysa? Xilligan oo kale 2024 kala maraya TikTok hadda calan baan qaadanaya sidanaya, maxaa ku welwaalaya? Sawirkaaga iska soo dhiga meesha, maxaa calan iyo waxaa ku gelinayaba? Dadkii calanka wax ku bixin jiray ma joogaan meesha. Ha, ma joogaan dadkii calanka. Dadkii calanka wax ku bixin jiray ma joogaan meesha. Ya ikaadi, anigu sawirkaygaan soo saaranaya, maxaa calan bay geliyey? Ya waayahay, meesha baashaal iyo kaftan baa loo yimid iyo in wax la falanqeeyo calan calan iyo jamhuuriyad jamhuuriyad iyo reer hebel iyo waxaas waa ya arrimahaasi arrimo soconaya maha. Calan baan sidanayaa, calanka macaa wax calana inaad qaadato maha. Gacan ku xidho, halka ku xidho, wejiga ku soo xidho, ku soo isku soo buufi, arrimahaas naga ilaaliya. Ya marmar waa la iska qaadan karaa, laakiin waa ninkii baa la dilay, ma garanaysaa? Yaxya Sinwaar, ninkii dhammaaye, ma garanaysaay, ururka Xamaas gacantaa laga jaray, kadibna waa la dilay. Innaa lilah. Bal muuqaalkan daawado isuniyo nimankan ilaahay yaa walahi ninkaasu nin geesu ahaa, ma garata?
Jaamacadaha dalkaasu ka soo baxay. Ilaahay u naxariisto Yaxya Sinwaar, waa la dilay. Ya wow, maxaad soo qoraysaa mudanay? Wow baad soo qoraysaa. Wow, ninkaa la dilay baa wow ah. Waa ninkii magarasa ee Xamaas haystay ee Falastiin weyn, ma garata? Yaxya Sinwaar nin odayu ahaa oo aad u dagaalama, ma garata? Jaamacaddaas qise ka soo baxay, wax badan soo bartay, culumta siyaasadda bartay. Ya Ismaaciil Haniye waa ninkii dee lagu bedelay weyaan, ma garata? Ya wallahi niyo dadka Falastiin dhibaato weyn baa haysata niyo, aad baan uga naxsanayaa. Ilaahay loo duceeyo, Ilaahay nimankaas, Ilaahay ma garanaysaa, Yuhuudda ha mariyo niyo. Nimankaas si xun bay yeeleen, ma garata? Maalin walba shacabkay laynayaan, ma garata? Ilaahay mee dee kooxda yar wuu hiiliyaa. Mar horta midaad ii sheegaya, nimanka Yuhuudda Maraykan baa la socda, waxbaa la socda, waxaas wax ma qaadaan. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka imise jeer baad maqashay koox yaroo koox badan ka adkaatay? Kam min fi'atin, Ilaahay wuxuu leeyahy, kamtu waa tagsiiriya, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badanaa koox yar oo koox badan ka adkaatay. Marka shareecada Islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu waxaan u hayaa. Alam yaclam bianna Allaha yara, Ilaahay waa arkaya, ma garata? Laakiin wakti baa la siinaya, waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya, waa la isku fidnaynaya, maogta? Nimankaa dee maalin Falastiin la laynayo, caruurtaas dhibaato la dhibaataynayo. Waxaan markaa isweydiiyey, anu mar baan wax isweydiiyey, nin Falastiin mar walba waa tan la dhibaataynayay, dhibaatada iimaan bay kasii qaadaan. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaana, macnaha waxaa iimaan baa usii kordha. Dhibaatada raggaa waddankaa islaamkaa ku dhacaya, haddii Soomaaliya ku dhici lahayd maxaad umalanaysa? Innaga Soomaaliya haddaynu nahay ma lihiin, ma garanaysaa, awood noocaasa oo in sabarka intaa leeg ma nihin, patience-ka intaa leeg ma nihinno. Markiiba haddii intana nagu dhici lahayd, qaar baa islaamnimada ka bixi lahaa. Laakiin Falastiin habeen walba waa la laynayaa, waa la dhibaataynayaa. Maa zaaduhum, waxay u sii siyaadinaysaa un, ma garanaysaa, awooddii hore ka badan. Maase loo adeegsanayo, hogaamiyahoodii dhammaan la dilay. Dadkaa bal waxaad sawirataa iimaanka ku jira qofka Falastiiniga ah ma ku jira dadka kale? Ya bal waxaa u fiirsataa marka tiifiyada marka laga wareysanayo, ya marka tiifiyada laga wareysanayo qofka Falastiiniga marka loo yidhahdo xaaladiina ka warram, maxay yidhahdaan? Alxamdulilah, maasha Allah, Allahu akbar. Intaasoo qura ku jawaabaan, wax kale kuma jawaabaan. Hadda isagoo aabbihii, awowgii, hooyadii, walaalkii, wixii oo dhan la dilay ayuu leeyahay alxamdu lilah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waa kee qofka Soomaaliga ee sidaa u dhaqmi karaa adoo reerkiina oo dhan la laayay? Alxamdulilah baa dilay. Dadkii baa yaaban, war maxaa dadkii kale way yaabayaan, maxaa alxamdulilah? Dadkiinii oo dhan baa la laayay, waa laydin barakiciyey, wax masiibo waxaan ahayn, masiibo nooc walba waa lagugu sameeyey, haddana alxamdulilah baad leedahay. Siday saasu macnaha sidaasi waxay ku imanaysaa idaa sarathu daraan fa shakara. Halkii xadiiska nebigu sheegay, qofka muuminka haddii magaraysaa dhibaato ay magaraysaa ay asiibto fa shakara, haddii dhibaato magaraysaa ay asiibto fa sabara, fa kaanat lahu khayr. Wuu sabraa, sabar buu qaataa, khayrna way noqotaa. Haddii magaraysaa ay wanaagu helana shakara, wuu shukriyaa, fa kaanat lahu khayr, khayr bay noqonaysaa. Ina alamru kulluhu khayr, ina alamru almuumin kulluhu khayr buu nebigu sal alla alay wasalam. Amarka muuminku mar walba waa khayr. In asaabathu daraa'un fa sabar. Bal ka warrama. Donate u samee kaasan, they need us. Deyadan maxaan u sameeyaa? Waxa weeye war TikTok-ana ogolayn baniyo ninkan haddaan soo dhiga maca sawirkiisa meesha waa laynaga xidhay, ma garata? Ninka taariikhdiisa habeen baan ka hadli doonaa haddii la idhaa. Waa leetahay imika.
Ninkan wallaahi taariikhda waxaan ka akhriyay wad yaabaysa, suu u halgamay, u dagaalamay. May halkan uguma samayn karno niyow. Arrinta aad sheegayso uguma samayn karno, ma ogola niyow, platformkan ma ogola, ma garta. No food, no water, no electricity and constantly getting murdered, yet their faith is full. Yeah, you're right. Wallahi faithkoodu is full, macnaha iimaankoodu waa qawi. Dadka waxaas ku dhacayaan ee haddana alxamdulilah le bal ka warna. People Palestine, yeah. Ilaahay magaranasaay hogaamiyaha weyn ha u naxariisto. Qaar baan la Soomaalida waad la yaabaysaa. Waxaan arkayay ninkii Cabdimaalik baa ka soo hadlay baan filaya, ma garato. Ninkii Cabdimaalik baa arrintan ka soo hadlay. Dad badanoo wax magarayta ayaa lahaa miyuu muud galo, miyuu aamuso, muxuu waxaa uga hadlayaa, waa argagixiso, wax noocaas, kelimada noocaas ay isticmaalaya. Diintii waaba laga dhuumanayaaba. Qofka xataa Yurub jooga maaragta inuu timaha daysto oo timaha tabac xagga dambe ka xidho, macnaha saasuu isleeyahay, saasaa lagugu jeclaanaya. Diintii waa laga tegey. Aamiin. May Allah give them a victory, insha Allah. Yeah, aamiin. Markaa niyo dadkaas aynu ducayno. Ya wallaahi waa dhibaato weyn baa ku dhacday, ma garato. Sidaa ugu jira dhibaato weyn ayaa ku dhacday. Ya kitaab baan ka soo qaatay maanta maktabadda, ma garatay. Kitaabkaas waa inaan akhriyaa, kaas waan akhriyayaa, kaa waan akhriyayaa, waxaa kaloona caawa akhriyayaa, kaasna waan akhriyi doonaa, kaasna waan akhriyi doonaa. Maktabadda ii yaallan waxaasoo dhan, ma garatay. Markaa buuggan taariikhda maaragtay, taariikhda waxaa qoray, waa garanaysaan sheekha qoray, Cabdicasiis ibnu Cabdallah ibnu Baas baa qoray, mufti caam almamlaka alcarabiya asacuudiya, dabca calaa nafaqati axad almuxsiniin, jazaahu allahu khayr aljazaa. Risaalada kooban baan akhri doonaa. Markaa taariikhdiisaan habeen idiin soo diyaarin doonaa iyo dadkan iyo soo sabreen. Waalidka waxaan kula talinayaa inay buuggaa maaragtay, waalidka carabida yaqaano maaragtay, waxaa la dhahdaa Taqdiyat alatfaal numuudij walakhdaa ashaayica. Waxaa qoray taariif doctor Rabani Alqubari baa qoray, almaktaba alislaamiya. Ya carruurta yararo cuntooyinka la siinayo, cuntooyinka ku habboon weeyaan, ma garatay, sida carruurta loo korinayo. Markaa waalidka carruurta waxaan u sheegayaa inay kitaabkaas maktabadda ka soo qaataan, Taqdiyat alatfaal baa numuuduj walakhdaa ashaayica, waa kaas buuggi. Waa ku salaamaya Khaliilow, Khaliil Rashidow, ma arkaysaan? Waa kaas. Kanna waxaa la yidhahdaa Wasayl Tawxiid baa la dhahdaa, ma arkaysa? Wasayl Tawxiid. Tawxiidku imisuu qaybsamaa? Bal soo qora, yaa garanaya kama aqsaamu tawxiid? Dadkanay daawanaya dee waa TikTok baa la iska furtay, diin la garan maayo, maadi la garan maayo, halkan baa la soo dhakawan yahay. Hebel baa waxaa sameeyey, heblaayo hebel baan soo qarxinayaa, degdeg waxaasaa laga sheekeeya. Waaye Nasteexaa soo qortay imisuu qaybsamaa? Saddex. Maxay kala yihiin? Waad garatay wallahi. Ya ware gabadhaas waa caadi maaha. Nasteexa Soomaali. Maxay kala yihiin tawxiidka? Bal sheega. Kama aqsaamu tawxiid? Waa saddex baa tiri, maxay kala yihiin? Soo qora. Tawxiid alrububiya, sax, waa kow. Haye, ware gabadhaas waa diyaarsanta wallahi, maasha Allah. Haye, yaa ku daraya tawxiidka? Mid bay sheegtay gabadhaas, saddex bay sheegtay. Waxay tiri waa saddex, midii u horreysay sheegtay. Yaa raacay markaa? Wasaa'il tawxiid kitaabkaasaad soo qaadanaysa. Hay soo dhaka weynaan TikTok, hay soo dhaka weynaan meesha. Cilmiga waa inaad barato, waa inaad meesha ka faa'iido. Xan iyo caynka siyaasadda waa laga sheekeeya, waa la iska qaraaxaysaa mararka qaar, laakiin dee macnaha diintaadii waa inaad aqoon u lahaataa. Waaye Waayo kitaabkan Almuqadis baa la dhahdaa, sharxu asmaa ullahi alxusna. Asmaadu waa imisa? Asmaadii baa lasii sharxaya. Ya tawxiidkii ilaa hadda hal baa soo qorteen. War tawxiidku saddex buu u qaybsamaa. Inantaasaa inoo sheegtay Nasteex Soomaali, tawxiid rububiya sheegtay. Dadkiina na daawanaya dee sheega, tawxiidka ma taqaanaan miya? Ya waa tawxiid oo adii faa'iideynaya. Kulli qaar garanayaana muujide waa baqanayaan baan u malaynaya. Qaar baa dee baqanaya, waxba aan soo qori karinba. Tawxiid alilaahiya, bismillah, arububiya waa ma waa Soomaali baad ka dhigtay, laakiin waa macasaas weyn. Asmaa alxusna, tawxiid asmaa sifaat de haa sax, waa ku hagaajinaya. Tawxiid asmaa sifaat, tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asmaa sifaat. Halkana kitaabkan muxuu sheegayaa? Almuqadam alislaami, sharxu asmaa ullahi alxusna. Wuxuu sii sharxayaa, wuxuu sharxayaa magacyada Ilaahay. Magacyada Ilaahay waa imisa? Bal yaa sheegi karaa magacyada asmaada Ilaahay waa imisa? Asmaada Ilaahay waa imisa? Bal ka jawaaba, su'aal basiide. Waa soo wada qorteen. Dee waa la wada garanaya taa, sax? Okay. Ismul acdamka ma taqaanaa? Marka alqaabidu, albaasidu, alxaafidu, alraaficu. Magac baan u baahanay, magac ay nebiyo badan isticmaaleen oo Ilaahay ku baryeen baan idiin sheegay caawa. Sir baan idiin sheegay. Suga, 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 suga. Alcaliyi maaha, Alqafuur maaha, Ashakuur maaha, may Alcaliyi maaha. Magacaasaan idiin raadinaya, suga. Magacyo ay ambiyo badani Ilaahay ku baryeen baan idiin sheegaya. Waa soo qorteen, 99 koo sheegtay. Alcaliyi maaha, Alkabiiru maaha, Alxafiidu maaha, haye, Almuqiitu maaha, Alxasiibu maaha. Magaca ayaa garanaya. Magacaas waa magac asmaada Ilaahay ka mid ah. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ku baryey, Nebi Ismaaciil baa ku baryey, Nebi magaranaysaye Sulaymaan baa ku baryey. Cariyaa magacaa garanaya. Waa magac ka mid ah asmaada Ilaahay. Ilaa 7 nebi baa magacaa waxay ku bariyeen, markiina way heleen wixii ay ku bariyeen. Magaca ayaa garanaya. Yaa Waduud, ninkaasi uu dhadhaweeyey. Waa waa buu ka kacaa, sax? Ku cesho mar labaad. Waa wa, xarafka wa, sidaa Waduud oo kale. Alwaasic may magacaas nebiyo badan baa ayaa Ilaahay ku bariyey. Alwaasicna maaha. Suga, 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 suga. Wallahi halkan aan ka baadhaya. Alwaduud maaha, Almajiid maaha, may Albaacis maaha. Waari qof baa soo qoray, wallaahi qof baa soo qoray. Waaye haddaad kusii adkaysato waa sheegi doona. Qof baa soo qoray wallahi. Albaacis, Ashahiid, Alxaq, Alwakiil, Alqawiy, Almatiin may, Alwaliy, Alxamiid may, Almuxsi, Almubdi may, Almuxyi, Almumiit may, haye, Alxayu may, Alqayuumu may, Alwaajid may, Almaajid may, Alwaaxid may. Iminkaa la soo qoray, qof labaadda soo qoray. Asamad may, Alqaadiru, Almuqtadir, Almuqadim, Almuakhir may, Alawal, Alaakhiru, Aldaahiru, Albaatinu, haye, adkaati, adkaati, Albaru, Altawaabu, Almuntaqim, Alcafuwu, Alrawuufu, Almaalik, Almulk, Duljalaal walikraam, Alwaali. Qof saddexaad baa soo qoray. Almutacaal, Almuqsidu, Aljaamicu, Alqaniyu, Almuqni, haye. Qof afraad baa soo qoray. Almaanicu, Addaaru, Annaaficu, Annuuru. Halkan aan ka baadhaya. Alhaadiu. Markaa sababta ay nebiyadaas ugu ducaysteen magacaasan sirta ku jirteen rabnaa inaan sharaxnaaco. Albadiicu, Albaaqiyu, Alwaarisu, Alraashidu, Alsabuuru, Alkhaatimu. Adkaatay yaa ma dhammaaday? Waa yahay, waa soo dhaafay. Haddaba magaciisu inaan soo saaraan rabaa, kadib baan sharxaynaa. Markaa magacaas ambiyo badan baa ku ducaystay.
Maxaa isku raacdeen iminka? Yaa Jabbaar baa la soo qoraya. May, maaha Jabbaar, maaha magaca. De inaan afka ka sheega ma rabo, laakiin dad badan baa soo qoray, laakiin iyagu waa iska nasiibiyeen baan filaya. Hadday ku adkaystaan baa nagu sheegaya. Nin magacaas waa magac ma garanaysayo wallaahi. Ya magacaas haddii Ilaahay lagu baryo, maaragta, ducada ma soo celiyaba. Qof walbana waan u sheegaya magaca caawa, ma garata? Waa idin faa'iideynaya, suga, waad ku celcelinaysaa, ma garata? War suga, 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 war hayaay ya war wallaahi dadkii waa nin sugaan soo saaray. Alsamad, alqaadir, almuqtadir may, almuqadim, almuakhir may. Sheekhu wuu sii sharxaya. Alawal, adaakhir, alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin. Waan soo dhaafan filaya. Waana yaro baadhaya, suga, waxay ii raallaan. May, kaas maaha, kaa maaha saaxib. Adigu ma lama socotid be? Yaa waryaaraheen, waryaaraheen Soomaaliyay, magacaas haddaa caawa ogaataan, magacaa haddaa caawa barataan, faa'iido weyn baad helaysaan caawa, faa'iido weyn. Suga, magaca sharxiisa dee sharaxa sheekhu suu sharxay baan ayaan dul istaagaynaa. Yaro suga dee, saa ugu jira. Aljaliilu may, alxasiibu may, almuqiitu may, waaniga baadhaya, suga. Alxafiidu may, alkabiiru may, alcaliyu may, kaana maaha. Habeenba mid bayn sharxaynaa. Alqafuuru may, ashakuur may, alxaliimu may, alcadiimu may, alkhabiiru may, alladiifu may. Yaa warniyo maxaa ku dhacayba? Sug, sug, wax yar saa ugu jira, wax yar saa ugu jira, waan soo saaraya. Alkabiiru may, alxafiidu may, waan yaro tirinaya, saa yara socda. Almuqiitu maya, alxasiibu may, aljaliilu may, alkariimu may, alraqiibu may. Magaca markaan gaadhaan le waa magacaas. Almujiibu may, alwaasic may, alxakiimu may, alwaduudu may. Qof baa alwaduudu soo qoray soo maa? May. Almajiidu may. Ya albaacisu may, waa gabadha, gabadh baa soo qorqoraysa waay. Albaacisu may, alshahiidu may, alxaqu may, alwakiilu may, alqawiyu almatiin may, alwaali may, alxamiidu may, almuxsi, almubdi, almuciid may, almuxyi, almumiit may, alxayu, alqayuum may, alwaajib, almaajid, alwaaxid may. Waan wadaa. Alsamadu may, alqaadiru, almuqtadir, almuqadimu, almuakhiru may, kaana maaha. Alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin, talow caadi ma wadaa. Albaru may, altawaab, almuntaqim, alcafu, alra'uuf, almalik, duljalaali walikraam, alwaali. Imsaa iga haysaan? Almutacaali, almuqsid, aljaamic, alqaniy, almughni, almaanic, addaar, annaafic. Magac walba waxbuu taagan yahay, soo ma arkaysaan? Annuur, magac walba macnuu leeyahy. Alhaadi, war iminkaa soo gaadhay, sug. Albadiicu may, albaaqi weli may, alwaaris, alrashiid. Magacaasna hadda waad garanaysaa, Rashiid waad garanaysaa. Magac waloo Cabdirashiid, Cabdiraxmaan, waa magacyada asmaada Ilahay baa lagu dara, soo ma? Cabdi baa, laakiin iminka Rashiid oo qura lama bixi karto, waa qalad, soo ma? Diiniya qof baad arkaysaa kule Rashiid baa, Rashiid waa qalad, waa inaad Cabdi. Horta magaca maaragtay kitaabkan maaragtay sharxu asmaa ullahi alxusnaa almuqadama alasaasiya liabi Xaamid Alqasaali, Sheekh Qasaali baa qoray, liabi Xaamid Alqasaali baa qoray, daaru lmaktabata alcilmiya, Bayruut, Libnaan baa lagu qoray kitaabkan. Marka Waa jus, ma garanaysaa, majalada labaad buu ku jiraa. Waa dhowr majalladood, ma garanaysaa, matnigani majalada labaad buu ku jiraa. Marka anyway, magacaas waxaa soo qoray dad aad u badan baa soo qoray. Dadka soo qoray magacaas horta waa Alwahaab, Wahaab weyn. Wawahabnaa lahu, wahabnaa Lisulaymaana. Macnaha eeg, Ilaahay, ma garanaysaa, waxa uu, ma garanaysaa, siiyey Nebi Suleymaan awood, wuxuu siiyey riyaax, dabaylaha iyo waxaasoo dhan inay ka amar qaataan. Oo ma garanaysaa, Nebi Suleymaan baa ku ducaystay, soo ma? Rabbi habli mulkan. Eeg, waa Alwahaab, way ku ducaystay, ma garanaysaa. Wawahabnaa lahu Ismaaciila. Mar kale, ma garanaysaa, waxaa ku ducaystay Nebi Ibraahim. Mar kale, ma garanaysaa, Nebi Sakariye. Marka Alwahaab, magaca Alwahaab, isamkaas, magacaas Wahaab, ilaa 7 nebi baa ku ducaystay. Marka adigu marka aad ducaynayso, yaa Wahaab dhe, yaa Wahaab, yaa Wahaab qurana ma odhan kartid dee. Dadka qaar macnaha haddaad tira yaa waa xarfu nidaa, Wahaabna waa Ilahay magaciisu ma? Yaa Wahaab haddaad iminka tira yaa Wahaab, yaa Wahaab, dee Ilaahay wuxuu ku leeyahay, hee addoonkayga, maxaan kuu qabtaa baahidaadi? Marka haddaad adigu carabi garanayn, eeg, mid baan idiin sheegay, dadkiina dhegeysanayay fahma. Adigu magacii Alwahaab waad soo heshay, soma? Marka waxaad tiraa yaa Wahaab, waxaa ii qabo, Soomaali ba iskaga dhe, Ilahay wuu ku fahmaya, soma? Yaa Wahaab, ilmahayga ii barakee, inuu wax ii barto oo diinta barto, yaa Wahaab, ku xigsi intaas. Yaa Wahaab, ma ilaa 8 nebi, 7 nebi baa ku ducaystay. Marka isamka Wahaab, asmaada halkan, ma garanaysaayey, 99-kaa ee ku jira magacaas, magac meel ku qoro Wahaab. Markii, ma garanaysaayey, Nebi Ibraahim Suleymaan soo Ismaaciil laguma odhan, ma garanaysaayey, gawrac, muxuu ku badbaaday? Isamka Wahaab buu ku badbaaday. Nebi Suleymaan muxuu maalka ku helay iyo hantida iyo waxaasoo dhan? Isamka Wahaab buu ku helay. Marka magaca Wahaab waa yarkaadi, waxbaa tusaya suga. Magacan Wahaab culimo badan oo ka hadlaysaan idin yara tusaya suga. Magacan ma taqaanaan, ma garanaysaa, dad ku ducaysanaya.